Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Waa walaashin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuca aan ka hadlaayo waxa weeyaan baraha bulshada waan arkay, qof kasta wuxuu leeyahay, maxay hooyada dhib kasta, gaajo kasta ha martay, ilmaheeda ee oga tegaysaa markay hooyada iyo aabaha kala tagaan? Run ahaantii hooyada mawduuceeda waa ka hadli doonaa, laakiin barnaamijkayga maanta wuxuu ku egyahay aabbaha, maadaama hooyada iyo aabbaha ay isla wada dhaleen labada cunug ama ilmaha ay wada dhaleen, ama hal cunug ha noqdo ama laba cunug ha noqdo ama saddex cunug ha noqdo ama ha ka badnaadeena, maadaama ay wada dhaleen oo laba waalid oo ilmaha wada dhashay ay yihiin. Waxaan ka hadlaa, qof walba wuxuu yidhi, hooyada maxay ilmaha oga tagtaa? Marka maanta waxaan ka hadlaa aabbaha muxuu ilmaha u dayacaa markii looga tago. Run ahaantii waa arrin cajiib ah. Hooyada marka ilmaheeda lagu furo ama ay qaadata, ma dayacdo. Nin kasta oo guursanaya way la aadaa, way wadataa. Sidii muxuu ahayto in shimbir ilmaheeda baalka ku korinaysa oo kale baalka ku korisaa hooyada ilmaha. Laakiin aabbo, mawduucayga maanta wuxuu waxaa waaye aan saarayaa, focuska saaraya waxa weeyaan aabbaha. Aabbaha marka ilmaha looga tago, gabar kasta oo cabanaysa aan arka, most of them, muxuu ahayto ilmaha dhibka maraaya, inta badan ilmaha waxaa ugu badan hooyo la-aanta koro oona hooyada haysanin. Sababtay tahay ama aabbaha intuu qaado oo naag uu qabo uu u geeyo ayuu shaqadiisa iska aadaa, ilmaha dib uma eego. Ama wuxuu sameeyaa walaalihiisa uu ku dhex tuuraa, wuu ka tagaa, naago kaluu iska gurgursadaa, magaaladiisa iyo duurkiisu iska maraa, dib uma soo eego ilmahaas. Walaashay bay na nooshahay, hooyaday baa haysto buu yidhaahdaa. Hooyadiisoo asagaba korisay, kusoo rafaaday, kusoo lafa jabtay, ayuu intuu qaado dhakada ka saarow kaga tagaa kuna dayacaa. Maxaa loo waayay aabbo ilmihiisa sida hooyada u korisa ilmaheeda ama shimbirtaba ilmaheeda ee u korisa ama xawayaankaba ilmihiisa u koriyoo kale, aabbo ilmihiisa dhabta inta saarta, naag kasta oo uu guursado la hoos tago, ilmihiisa dhib iyo dheef waxay qabaan ka warqabo? Maxaa looga waayay nimanka? Maxaa looga waayay? Su-aashaas raggaa iskale inay ka jawaabaan. Wixii commenti waa dhankooda, waayo hooyada ma qusayso. Mawduucayga maanta waa aabbaha Soomaaliyeed wuxuu muxuu ahayto uu diiradda saaraya mase uu rabo inuu ka hadlo. Waay aabbaha ilmaha uu dayacaa? Aabbaha Soomaaliyeed markuu naagta furo, ilmihii hore muxuu u dayacaa? Saa tan dambe ilmaheedaba uu ku lafa jabaaye, muxuu u dayacaa tan hore ilmaheedii? Sababta u dayacaya maxay tahay? Waay ilmihiisa meel kasta oo uu seexanaya aynan ula seexanaynin? Waay ilmihiisa cuntada markay ay dhahda naagtiisa waa siiyey una bagooda u taabanaynin, ugu ogaanaynin inay cunteeyaan iyo in kale? Waay ilmahooda ayna connection u lahayn, ayna ilmaha ula sheekaysanaynin aabbayaasha Soomaaliyeed? Waay ma dhalin miya ayaga? Aabbo wax dhalay ma ahan miya? Jirkiisa ma ku jiro miya inuu asaga cunugan dhalay? Ma u damqanayo miya? Why always hooyadii baa ka tagtay, hooyadii baa ka tagtay, hooyadii baa ka tagtay? Hooyada hadday waxay ku korisay ay waysay, waxay ku korisay hadday weysay, asagaa nin rag ah, boqolow ah, dhaxal aabbihii uu kaga dhintay haysta, dhaxal ka ab ka ab iyo ka awow uu usoo dhintay haysta. Asagaa lagu xisaabtamaa. Haddii ilmaha asaga gacantiisa ay muteysteen, waay Aabbaha Soomaaliyeed inuu cunugiisa u qabeeyo, dharka u xiro, u labisa, baggiisa uu taabtay inuu cunugiisa gaajaysan yahay iyo inuu dharagsan yahay, meesha uu seexanayo cunugiisa, iskuulkiisa cunugiisa, waxbarashadiisa. Waay aabbaha Soomaaliyeed unan u take care garaynaynin, una ula soconin? Why reason? Maxaa dhacay? Ma dhalin miya asaga? Hooyada bis maa dhashay? Ma hooyo bisaa dhashay? Hooyo bis maa dhashay? Sababtay tahay, annaga aabbihii waalid baana dhalay, laakiin markaan dhalanay abtirka aabbaha hooyada ma wadaysida, abtirka aabbaha baad kor u wadaysaa. Hebel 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 baa lagu leeyahay, or heblaayo hebel hebel baa lagu leeyahay. Hooyadaa dhinaceedii kumise abtirsanaysa oo magaceeda kor uma sii wadaysid. Asagoo magaciisa lagu abtirsanayo oo aabba la leeyahay, maxaa koosgarayn waaye inuu ilmihiisa dayactiro? Waay aabbaha una dayactiraynin? Muxuu ahay too ii sheege, ilmihiisa una u dayactiraynin? Waay ilmihiisa bagooda una u taabanaynin, inay gaajaysan yihiin una u dareemaynin? Waay ilmaha intuu u qabeeyo, dhar wanaagsan uu u xiro, uuna islaantiisa una ogaanaynin ama hooyadiisa ama qofka u haaya? Maxaa intii ay dhahaan ilmaha annagaa korsanayna, intay qaadaan ay ama hooyadood kusii dhiibaan ama eedada walaashii usii dhiibaan ama ay u dayacaan naag ay qabaan, intay hoos geeyaan ee u dayacaan ilmaha oo aabayaasha Soomaali? Why social mediaha only hooyo, hooyo, hooyo loogu hayaa? Why reason? Hooyo ilmaheeda kama tagta, shaah bay karsanaysaa, meesha dibka agtiisay ku xirataa xerag, intay qaadato dhab halkaasay ka ilaalsataa, qof shaqaale u dhiibataa, shaah bay soo karsataa. Waa hadday muteystaan ilmaheeda iyada haysata. Waxay nafteeda marin lahayd ilmaheeda ko horta ku quudisaa. Waay aabba intaa looga waaye? Sabab aabba looga waaye intaa ayadoona qabaysan, biyaha inta yaroo ay meelaha kasoo hesho ama ay soo qaadato ama ay wax yar kusoo gadato ama ay muxuu ahay roob da-aya ay ka hoorsato, ilmaheeda ugu qabaysaa, calallaha ugu meertaa. Waay aabba Soomaaliyeed intaa looga waaye? Waay naxariistaas looga waaye aabbayaasha? Waay inta aan jira qof dhahaya aabbahay wuxuu ahaa, muxuu ahay tolambiwan, wuu ii qabeyn jiray, wuu ii take care garayn jiray, waa qaliil, waa hal ii dhif, waa wax kooban. Maxaa looga waaya? Waa muslin, diinta Islaamka bay haystaan, ka ab iyo ka ab iyo ka awow diinta Islaamka bay haystaan. Waa dad muslin ah, waa diin dadki diin lagu abaabiyey, waa dad muxuu ahay too salaada lagu abaabiyey, waa dad dhaqanka lagu abaabiyey. Maxaa dhacay? Naxariistii aabanimo aawe? Aawe naxariistii aabanimo? Maqaarsaar miya aabbaha? Maqaarsaar yacni waa maqaarsaar miya aabbaha? Sabab aabba looga hadli waayo? Inta badan ilmaha silcaaye, rafaadaaye, gubtee, qaxarka ka daala waa ilmaha aabbayaasha ay koriyaan. Sabab waxaan arka dhan qof kastoo dhahaya aabahee sidan ama muxuu ahay to waa dayac baa kusoo kor, waa cunug aabihiisu soo koriyey. Maxaa dhacay? Aabbaha maxaa naxariista ka qaaday? Waddan gaalaan ku noolnahay, ilmahooda say u take care garaynayaan Ilaahay kuma tuso. One week ilmahooda hadday waayaan uma ahan. Maxaa aabbayaashan Soomaalida ku dhacay? Waay naxariistoodii ah, aabbanimadii ah, jirka ah, diinta ah lagu barbaariyey, lagu koriyey aaba, wixii dhan aaba naxdin iyo maku jirto miyaa naxariis? Sabab qof kasta hooyaa tuurta, hooyaa tuurta, hooyaa tuurta, hooyaa saan yeesha, hooyaa saan yeesha, hooyaa saan yeesha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa masaakiin, waa gabdho aad iyo aad idab iyo akhlaaq Ilaahay u siiyey, ilmahoodana aada u jecel, reerahoodana aada u jecel. Ma arkin gabar Soomaaliyeed oo cunugeeda dayacaysa, ma arkin. Dhib kasta hala marto, rafaad kasta hala marto.
Kuwa waddanka joogina waxaa la dhihi jiray, "Waxba kuguma siinayo, bartaas ii dhig ilmaha madaxaaga haddaa u baahan tahay." Iyadoo dil lagu haayo, gaajo lagu haayo, rafaad lagu haayo, silac lagu haayo, nafteeday ka doorbidi jirta, intay dhigtay iskaga tagi jirtay. Waa kalifaad lagu kalifay. Ma jirto hooyo cunugeeda inta tuurta ka tegaysa. Hooyo walba cunugeeda ifkay u jeceshahay. Tan adduunka ugu ilmo necab xitaa maalinku badankeeda cunug sidaa uga soo dhaca ayuu naxariista rabbaani Ilaahay u keenayaa, oo Ilaahay weyna subxaanahu watacaala ku soo dejinaya hadaaye Ilaahay usoo dejiyey. War xoolahaad aragteen oo xawayaanka ah, xoolaha aragteen oo xawayaanka ah, markay sidaan buluq u siiyaan ee saan u dhalaan, dibay ugu soo joostaan, kama tagaan. Hooyo waa sidaa. Hooyo cunugeeda cidlo uga tegaysa, ka dhaqaaqaysa ma jirto. Hooyo kastoo Soomaali waa hard worker, ilmaheeda jecel, cunug ee dhashanaan rafaad u ogoleen. Laakiin homeworkana ragga Soomaaliyeed uu ku saabsan yahay, oo aabbayaasha ah oo ilmahooda dayaceen. Kuwa ay ilmahooda dayacin adigu ma haysto. Ragga ilmahooda dayacay baa, muxuu ahay to, messagekan uu quseeyaa ee maalin walba, muxuu ahay to, sidii ii sheegee geel xaradii intay roob uu ku da-ay dhiiqo ku noqotay ka aag bedelinaya camal u dhaqmo oo ilmahoodii hore iloobo. Ragga Soomaaliyeed ilmaha ay dhaleen oo badankooda ka soo go'ay waa inay fiiro gooni u yeeshtaan, waa inay take care gareeyaan ilmahooda, ay ogaadaan. Run ahaanta aniga hooyo ceeb waa u waaye, hooyo Soomaaliyeed ceeb waa u waaye. Wax innaba ha yaraatee dulduleel ah hooyo Soomaaliyeed waa u waaye. Hooyo cunugeeda ma tuurto, laakiin danaa ku qasabto. Dan baa ku qasabto. Hooyo cunugeeda ma tuurto, adduunkay u jeceshahay, nafteeda iyada ay haysato xitaa way ka jeceshahay ilmaheeda. Laakiin aabbayaasha Soomaaliyeed waxa weeyaan yaan only hooyo hooyo ilmaha maxay u tuurtay la dhihin. Ragga Soomaaliyeed karbaashka waa inuu ayaga ku socdo. Anyway, waxaan idin leeyahay Somali people, viva baan idin leeyahay, viva aan idin leeyahay, love you baan idin leeyahay. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin, gob iyo gobonnimaa idin rajaynaya, caafimaadna waa idin rajaynaya. COVID-19 kana Ilaahay ha naga qabto. Awal baan jafta iska gelina, Ilaahay kaasna dhinac ha naga mariyo. Subscribe, like, shareka waa dhankiina. Waa walaashiin Udgoon. Wiilasha walaalihii ah homeworkgayga ha kasoo jawaabeena. Ku xumeyna ayaga ku xumeynaya ma aha. Rag wuu i dhalay, wuuna ila dhashay. I love you aan idin leeyahay adinka laftirkiina, laakiin dulduleelkiina markuu u horeyso isagoo karbaash waa inaa idin tuso. Waxaan idin leeyahay mawduucayga maanta intaasaan kusoo gabagabeeyey. Meel kasta adduunka dacaladiisa kaga joogtiinna waxaan idin leeyahay love you, bye bye, wasalaamu calaykum.